Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Shamis Wardheere. Soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan ila qaybsado ama aan fikirkayga ka dhiibto arrin ma arkino ka socotay social mediaha maalmahanayto. Videoga ka raali ahaada hadduu mugdi noqdo, habeenaan duubaya, kaamirada dhaqdhaqaaqeeda gacantan ku haaya, leer yacni leerka caadiga oo guriga ii shidan, leerka YouTube ma ii shidno. Safaraana yacni leerkaygii iyo gurigaygiiba kasoo aaday. Marka saasaaba hadaa aragtaan videoyaal ama arkino maalmahan aan qurxooneyn, saas ula socda insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan mar kale ee walaalaha qaaliga, soo dhawaada mar kale. Maxaa rabaa inaan markan nigala hadlo ama aan fikirkayga ka dhibto arrinta maalmahan dhan socotay, social media dhan haysatay. Intiina badan waa wada ogtihiin, intaa ogeynina hadday ogaan doontaa. Arrintaasita arrin kaleeta ma ahan, waa arrinta Qadar Cimraan iyo Abuukar Mahdi, youtuberada is haysto, qaabka uu uga soo falceliyey Qadar oo run ahaantii dadkii dhan ma arkino ay ku wada dhaliileen in uu ku xadgudbay gabar walaashiis ah. Cafwan, hadalka oo ma arkino kasoo yeera Qadar oo yacni dadkii dhan ay ka wada xumaadeen, gabar fanaanada la dhaho Ilhaan inuu ku xadgudbay. Run ahaantii Soomaalidana waxaa waaye dad maasha Allah, si kale ha isku dagaalaan, wax kale ha sameeyaan, laakiin gabdhaha aad iyo aad ayay u qiimeeyaan. Qiimo weyn ayay gabadhu ku leedahay dadka Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed, maasha Allah. Gabadha walaashiisa asoo yacni garabka Abuukar Mahdi ah, ama hadduu reaction bixinayayba ay ahayd ama dhankaas uu u jirjeeray, siday noqotaba qaab yacni loo falceliyo oo yacni dumar looga falceliyo aan mudnayn ayuu uga falceliyay Ilhaan. Marka Ilhaan darteeda dadkii dhan ka wada xumaadeen qaabka ula dhaqmay, waa laga wada xumaaday. Qadar waa wiil walaalkay run ahaantii. Ani ahaan xataa waa la xiriira mar communitygii saaraa dhahay, maasha Allah, waa wiil qalbi fiican, walaahi wuu i caawiyey, war asoo iga gelin, halka youtuberada kale ee wax kale iskaga kaa dhigayaan. Qadar halkaas maalin i caawiyey, maasha Allah, kheyr Allah siiyo, waa walaalkay. Haddana walaashiisa ahay, xataa canaanta xataa kulley walaalaha kaloo calaanaya unbaa oo lamid ahay. Ma ahan qofka hadduu qofka waxyaabaha oo ku qaldamay oo markaas uu yacni qofka u fahmayo inuu ku qaldan yahay hadduu ka hadlo, ma ahan inuu qofka duulaan ku yahay ama horumarkiisa ka xun yahay. Marka saas ula socda insha Allah. Horta sidiisa kale Qadar oo qof fiican, caqli badan, maasha Allah ah, laakiin qof kasta oo bini aadan ah gaf waa ka dhacaa. Waxaa rajeynaa horta Qadar inuu gafkaas kasoo noqdo. Dadka dhanna way u sheegeen, haddii commenti tahay, haddii dad videoyaal kasoo duuba tahay, kulli waa lala hadlay. Insha Allah walaalkii waxaa rajeynayaa inuu ma arkino asagana yacni qof kasta markuu keligiis noqdo ama fakero ama dadka dhan maxay ku hadalhayaan uu isdhaho, inuu maskaxda intuu keligiis isla sheekaysto qaladkiisa qaato. Hadduu Abuukar u hiilinayo, haddii fikirkiisa ay ahayd oo xumaan uusan ka wadin uu hadalka iska dhahay, kulli waxaa rajeynaynaa inuu horta gabadha walaashiisa xaal mariyo si dadban iyo si guud intaba suu jecel yahay insha Allah. Youtubero badanaa kasoo hadlay arrintii, cirkaa la geeyey. Si gaara haddana waxaa kasoo hadlay Cimraan iyo Cimraan Qaraami iyo Qadarna. Saa ogtihiin dad isku fiican oo isku dhaway ahaayeen. Halkaas haddana isku dhac hor Allaha ka bilowday. Waxaan rajeynayaa labada wiil inay heshiiyaan, intaan ka badan ee wax isku soo duuduubin oo xaaladda ay qaboojiyaan, maadaama ay lambaro ka lahaayaan, shalayna isla xiriiri jireen, asxaab ahaayeen, maantana sidoo kale inay sameeyaan. Qadarna waa wiil walaalkay, Cimraanna waa wiil walaalkay, marka xaaladda dejiyaan leeyahay. Qadar saa ogtihiin Fiimo way soo hadashay, maasha Allah, si qurux badanay u hadashay, ayadoo Qadar aan ula hadlin saaxiibtinimo, aan ula hadlin marwadiisa hore ay kala tageen inay tahay, intaasoo dhan si ka weyn oo ka yacni meeqaam sareysa ula hadashay, sidii qof waalida oo qof walaala ama qof yacni u waani lahay u waanisay, oo yacni meel qurux badan wax ka tustay wanaagsan. Videogaas video ka horreeya xataa waxay uga soo hadashay inay dhibsatay dadka kusoo halqabsanayo. Soomaalina waa iska dhib badan yihiin, waa taqaaniin. Qofka markuu qalad sameeyana.
Waa bini-aadan, gafka waa ka dhici karaa. Waxay u fiirinayaan gadaal, qofkaasi hadda goor qalad ma soo galay horey, wax ma u sameeyey, muxuu ahaan jiray, muxuu sameyn jiray, sheekadan macaadadiisa ma wax hadeertaan keliya ee ku dhacayaa, waxaasoo dhanaa baaritaan lagu sameeyaa. Marka boonti yar hadday ka hayaan, maanta oo dhan wixii soo qaadanayaan. Social mediahana sidiisaba wixii mar kaa soo baxo meelay kuu galayaan, ama listiga ama diiwaanka meelay ku galayaan. Berri waxay noqonaysaa waran lagugu juqjuqeeyo ama lagugu muday noqonaysaa. Marka insha Allah Ilaahay hanagu asturo annaga iyo intii muslin ahba, Ilaahay nama ceebeeyo adduunya aakhiraba. Marka walaalkay Qadar, Fihiime si qurux badan ay ula hadashay, si wanaagsan. Waxaan rajeynayaa waxaasoo dhan inuu Qadar fahmi doono. Inta kaleeto waxaa ku canaananayaa inuu gabadha ku xadgudbay, cafis ka dalbado. Waa gabar walaashiisa, gabar way ku dhashay, way kula dhalatay, waad dhali doontaa, waad u dhaxday ama waa u dhixi doontaa. Marka gabadha Soomaaliyeed waxay Soomaalida dhexdeeda ka taagan tahay meeqaam aada u sareeya. Marka insha Allah Qadarow, waxaa rajeynayaa markaa wax sameynaysid xataa dadka afkaagay dhowraayaan. Wax wanaagsan haddaa inta tiraahdo aad wax xun u dabamariso, qeybta xumeyd unbay jarayaan ay ceebkaaga dhigayaan. Marka inaad taxadar lahaatid social media haddaa kusoo biirtid ama aad bulshada magac ku dhex yeelatid, cadow waa yeelanaysaa adi kaliya ku eeganayo. Marka insha Allah waxaasoo dhan inaad ka foojignaataa rajeynaya. Run ahaantii arrintan haddii uu lakac u dhahay iyo haddii sikadiisa ama yacni uusan xumaan u dhihin uu iska dhahay, arrintii wejiyo kale yeelata maanta. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inuu soo afjaro, uu qaatana Fihiimo waanadeedii iyo waanada walaalaha Soomaaliyeed, asaga iyo Cimraanna ay dagaalkooda halkaas kusoo afjaraan, arrintaa dhan lasoo gabagabeeya insha Allah, si ma arkinoo ay qof walba howshiisii iyo hadafkiisii uu meesha ka lahaa uu sii wato, aysan noloshaada ama naftaada hakad u gelin, bulshada adiga kugu xiran aysan kuugu soo jeesanin. Ilaa qof walba oo YouTube ku jira wuxuu wax ku yahay dadka ku xiran. Haddiise kugu xirnaan lahayn, waxba ma ahaan lahayn. Marka insha Allah adiga dadkaaga hadalla sababaya inaa iska hor imaatiin iska ilaali. Adigana cafan, adigana aan sharaf kuu ahayn insha Allah. Fihimana maasha Allah waa walaal aada kuugu dhow, nooga kaa dhow, nolol kula wadaagtay, ka damqatay yacni marxaladda hadda aa ku sugan tahay. Dabcan saa wada ognahayna dumarku ma wada sameeyaan inay ama kala tageen ama isku soo xumaadeen, wanaagiisa iyo horumarkiisa ma jeclaadaan, dhibkiisa keliya ay jecelyihiin inuu dhiiqa dhex fadhiyo. Marka gabadhaas walaashaan way kuu damqatay si qurux badan, weliba taladeeda qaado, teenana qaado insha Allah, mid taladiisa ku meel maro oo talo wanaagsan ku meel marana noqo. Adii Cimraan waxaan rajeynayaa xaaladiina oo hadda qabiilka isku sii sharaartay inaad hoos u dhigtaan oo ma arkino aad xaaladda dejisaan insha Allah. Dawaakaasaa anigana wixii fikirkeygan ka dhiibanayay. Arrimuhuna waa badan yihiin maalmahan. Qof walba markuu wixii kasoo hadlaya inuu waxeeriyo oo cid gaarana aan la ataagin, cid gaarana aan lagu xadgudbin. Canaanta way bannaan tahay, intaasba way fiican tahay insha Allah. Marka wixii bili-aadana leeyahay, haddii qalad la galana Allah naga cafiyo wixii qalad ah, ma fahanteen? Marka insha Allah kheyr. Intaasaa raba maanta inaan la qaybsado, inaan aada iyo aada ugu farxay fariinta Fahiimo. Qadar iyo ninka la yiraahda Cimraanna aan baaq u diraayo insha Allah, baaq nabadeed. Weliba iska qabsiga dumarka lagu yaqaanay, waxaan rajeynayaa ragguna inaysan kusoo biirin. Marka waa kaasahay, videogana yacni ma noqonayo video quality ama video yacni aada u qurux badan, waayo habeenaa la duubayaa, leerka YouTube loogu talagalana ma la isticmaalayo. Waa dareemi kartiin qof safara magaaladiisii ama xaafadiisii ka tagay. Marka insha Allah saas ula socda. Walaalaha nagu cusubna mar walba soo dhawaada, kuwii hore noola joogayna sii dhawaada ama soo dhawaada, mar walbana nagu xirnaada insha Allah. Videoga share gareeya. Markasta waxaa idin leeyahay qalbi furan kusoo dhawaada insha Allah. Liketa iyo shareta, commentiga waa xaggiina insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mar walbana inaad saasoo kaleeta i daawataan, i dhiirigelisaan, share gareysaan aan rajeynayaa. Videogan video lamida intaa ku kulmaynana waxaa idinkaga tegayaa salaanta islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.